Shanta qabiil ee ugu taajirsan iyo shanta qabiil ee ugu faqiirsan qabiilada Soomaaliyeed ayaa lasoo saaray. Waa shan qabiil oo taajiriin ah iyo shan qabiil oo faqiiriin ah. Liiskooda ayaa saakay soo baxay, saakayaa lasoo saaray. Maanta haddii awood ahaan loo kala awood badan yahay, lacag ahaana loo kala awood badan yahay, haddana lacagaa lagu kala baxay. Shanta qabiil ee taajiriinta ah iyo shanta qabiil ee faqiiriinta ah. Shanta faqiiriinta ah waxaa ku jiro shan qabiil oo aan aad ugu naxay. Isma lahayn shantan qabiil ayaa ka mid ah shanta qabiil ee ugu faqiirsan qabiilada Soomaaliyeed. Waa shan qabiil oo dadkooda maanta gaajo ay u dhiman rabaan, oo waxay soo dhacaan iyo waxay ummaddaas xoog ugu qaataan keliya ku nool. Waxayna ka mid yihiin qabiilada waaweyn. Shantan faqiiriinta ah qabiilada waaweynay ku jiraan. Shanta taajiriintane dadaan ka filan karinaa kaalmaha hore soo galay. Adigaa yaabi doono markaan kuu tiriyo liiskan oo hortaada aan keeno. Lacagta saasaa loo daadinaa saas. Inta aan kula wadaagin shanta taajirka iyo shanta faqiirka ah, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad sii gudbiso oo aad sii faafiso oo aad sii sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha kale. Waa la kala adkaaday, waa la kala baxay. Shan faqiir ah iyo shan taajira loo kala baxay. Shanta taajirka ah markaan arkay, marna waan farxay, marna waan ka naxay. Weliba kuwa faqiiriinta igu daranba oo qabiilo waaweyn ay ku jiraan. Waxaan ku bilaabaynaa shanta taajiriinta ah. Shanta qabiil ee ugu taajirsan, qabiilka shanaadaan ka bilaabaynaa. Qabiilka shanaad ee maanta qabiilada Soomaaliyeed ugu taajirsan waa beelweynta Mursade. Mursada waxay noqdeen qabiilka shanaad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed. Waa la kala adkaaday, lacagaha lagu kala baxay. Mursadaha maanta lacag ahaan waxay u haystaan 2 bilyan oo dollar. Waa 2 bilyan oo dollar, waxayna ku jiraan kaalinta shanaad qabiilada Soomaaliyeed. Aaway dadkii dhihi jiray Mursadaha lacag ma haystaan? Aaway dadkii dhihi jiray Mursadaha maqaar keliya ka ganacsadaan? Haye, maanta kaalinta shanaada lagu jira oo lagu raaxaysanaya. 2 bilyan oo dollaraa la haystaa, saasaa loo tirinaya saas. Adigana shaxaadaad ku nooshahay, qabiil weynna waa sheeganay. Qabiilka afraad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed, kaalinta afraad waxaa ku jirta beelweynta Isaaq, Habar Yoonis. Innaa lilah, Habar Yoonis 3.7 bilyan oo dollaraa la haystaa. Isaaq shiid waaye iyo Isaaq wax ma haystaan iyo nimankan Habar Yoonis la dhahayo Afrikay maanta gadan karaan. Lacagtiiba iyaga way barkadaan, lacag barkada Isaaq waay. Isaaq kaalinta afraad, qabiilka afraad ee ugu lacagta badan qabiilada Soomaaliyeed ayaa soo galay. Hambalyo beelweynta Isaaq, 3.7 bilyan oo dollar la haystaa. Milyan maaya, bilyanaa la maroyaa, bilyan. Qabiilka saddexaad ee ugu lacagta badan qabiilada Soomaaliyeed waxaa soo gashay beelweynta Ogaadeen. Ogaadeen haddaa maqasho, lacagtiyaa maqasho, maxaa kaloo sugay? Ogaadeen kaalinta saddexaadaa lagu jiraa. Lacagta lagu sheegaayo Ogaadeenaba gacanta ku haystaba. Ogaadeen maanta waxaa la haystaa 7 bilyan oo dollar. 7 bilyan gacantooday ku jirtaa. Waa qabiilka saddexaad ee ugu lacagta badan qabiilada Soomaaliyeed. Hambalyo beelweynta Ogaadeen. Ogaadeen lacag iyo wanaagay isku darsadeen. Ogaadeen meelay kaa jirto, dadaa kaa jiro, lacaga kaa jirto. Hambalyo beelweynta Ogaadeen. Qabiilka labaad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed waxaa markaan soo galay beelweynta Abgaal. Abgaal, Abgaal meeqaa la haystaa? 11 bilyan oo dollar. Milyan waa la tagay, milyan oo dhan waa la dhaafay, bilyanaa la marooya. Abgaal 11 bilyan oo dollara gacanta lagu haystaa. Abgaal lacag ma haysto, Abgaal dhulkooda ma dhistaan, Abgaal saa maahan. Qabiilka labaad ee ugu lacagta badan qabiilada Soomaaliyeed waa. Lacagtiiba iyagaa dhalaybo. Lacagta lagu sheegayaba Abgaala saas u daadinayo. Abgaal nimaan ka dhalan aa lacag ku ciila maanta. Hambalyo beel weynta Abgaal. Abgaal amaama iska galaabo, wiil Abgaal amaa iska naqdaabo oo aan ka baxaa qabiiladan aan lacagta haysanin. Qabiilka koowaad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed waxaa maanta koowaad ku jiro Beelweynta Duduble. Dadaa dhihi doona Duduble yaa waay qabiilkay. Duduble waa dadka Hormuud iska leh, waa dadka Salaam Banki iska leh, waa dadka iska leh shirkadda dhismaha Alburuuj, waa dadka Daarusalaam iska leh. Haddaadan Duduble ka saynin Soomaalida ka baxba. Lacag maxaa la haystaa? 30 bilyan oo dollar. Milyan waa la dhaafay. 30 bilyan oo dollar ayay Dudublaha gacanta ku haystaa maanta. Waa qabiilka koowaad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed. Maanta gabal oo Duduble haddaa isbaranaysid, 10,000 oo dollar ee dhac kugu siina isbarasho. Gabar Duduble oo shiida ma jirto, gabar Duduble oo lacag la-aan loo furo ma jirto, gabar Duduble oo lacag lagu guursado ma jirto, sababtoo ah lacagtaba iigaa haystoba. Hambalyo beelweynta Duduble.